Diyaarad ka shaqaysta kala daabulista shixnadaha ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Diyaaradda ayaa gubatay markii ay dhacday. Lama oga sababta keentay inay dhacdo diyaaraddaasi. Ilaa haatan inta la ogyahay ma jirto dad ku dhaawacmay amba ku dhintay shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay garoonka magaalada Doolow. Shaqaalihii diyaaradda iyagoo badqaba ayay ka soo degeen diyaaradda. Sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ayaa xidhay garoonka si looga fogaado in waxyeelo kale ay halkaasi ka dhacdo. Diyaaradda ayaa nooceedu ahaa C-160, waana diyaarad xamuula. Waxay saaka ka tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyadoo sida xamuul. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.